Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono dagaalka ka socda galbeedka gobolka City ee u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka qoomiyadda Canfarta ee iyagu halkaasi duulaanka gardarrada waayadii ugu dambeeyeyba ka waday. Sida aan la soconno, marar kala duwan ayay qoomiyadda Canfarta ciidamadeeda gaarkii waxa ay weerar gaadma ah kusoo qaadeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka dhaca galbeedka gobolka City. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helaya waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu maanta ka dhacay galbeedka gobolka City, islamarkaasina ay ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolisku baacsadeen, islamarkaasina ay dharbaaxo kulul ku dhufteen ciidamada qoomiyadda Canfarta ee iyagu halkaasi duulaanka gardarrada ku yimid. Haddaba si aan bal xog uga helno galbeedka gobolka City iyo dagaaladaasi ka socda, waxaa khadka aan ku tiigsanay weriye Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Garbaciise ee galbeedka gobolkaasi City, islamarkaasina goobjoog u ahaa dagaalkaasi dhex marayay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada deegaanka Canfarta. Waa kusoo dhaweynayaa marka hore, inaad maqashaan filaya.
Waan ku maqlaa, Nurow, aad baan ku maqlaa. Xaaladda haddii aan ka warbixiyo iyo jawigu siduu yahay, saaka subaxii kolkay ahayd abaaro 6dii subaxnimo, maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidankooda gaarkaa ayaa waxay soo weerareen ciidanka Liyu Booliska iyo shacabka ku sugan agagaarka Garbaciisa, gaar ahaan xoolaha Madane.
Waayahay.
Dagaalkaas kabacdi ciidamada Liyu Booliska iyo shacabkoos garabsanaya way iska difaaceen, weerarkiina way ka jawaabeen. Dagaal saacado qaatay oo halkaas oo ciidanka Canfarta waa lala kacay iyo maleeshiyaadkooda oo taageeraya waa lala kacay. Ciidanka Liyu Booliska waxaa u suurta galay inay qabsadaan qabalaha Birta Cas, ceelka Qaacadda, iyagoo hadda saldhig u dambeeyey la wareegay 20 daqiiqa ka hor, saldhig ugu adkaa ciidanka Canfarta ku lahaayeen qabalaha magaalada Jawaani.
Waayahay, dagaalka yaa soo qaaday markii hore? Saaka qabalaha Madanaad sheegtay inuu dagaalku ka bilowday, yaa soo qaaday dagaalkaasi? Ma ciidamada deegaanka Soomaalida qaaday mise ciidamada Canfartaa soo qaaday?
Nuurow, dagaaladu mayna saaka un bilaabanin. Jimcihii bay ciidamada Canfartu weerar xoogan kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida, agaga Garbaciise iyo iyagoo weliba magaalada Caadeyta dhanka kale ay gubay. Marka ciidamada Canfarta maalmihii hore waxaa u suurta galay inay qabsadaan dhowr meelood oo tuulayaal oo ku teedsan Garbaciise. Marka dowladda deegaanka ayaa ciidan geysay jimcihii intii ka dambeysay agagaarkaas. Kolkii ciidankaa la geeyey, waxaa la dejiyey xarooyin adiga ku dhow Garbaciise, gaar ahaan qabalaha Madane iyo Cundhufo. Marka meelahaas kolkii ciidanka la dejiyey saaka subaxii hore iyo ciidamada Liyu Booliska Canfarta iyo maleeshiyaadkooda isgarabsanaya waxay soo weerareen ciidamada Soomaalida, iyagoo oo weerar gaadmaha kusoo qaaday salaadii subax xilligii mamowga ahayd, adigu 5tii, ugu dambeyn ay ahayd 5 6dii subaxnimo.
Waayahay, marka ay weerarkaasi soo qaadeen, falcelintii xagga Soomaalida ka timid maxay noqotay?
Runtii ciidanka Soomaalidu way u diyaarsanaayeen, wayna u tooghayeen. Dagaalku xilligii hore wuu adkaa, aad buu adkaa, labada dhinacba khasaare baaxad leh oo fara badan baa soo kala gaadhay, dhimashaduna way badneed. Marka ciidanka Soomaalida waxaa u suurta galay inay qabsadaan beerta Xaaji Madane oo ay halkaasi deganaayeen ciidamada maleeshiyaadka iyo Canfarta ciidankoodu. Halkaasna waxaa laga dilay ciidamo hadda qiyaastii anu saaka aan indhahayga ku arkay gaadhaya 35 qof oo ciidankooda. Kabacdi ciidanka Soomaalidu weerarkooda way sii wadeen. Waxay sameeyeen, waxay la wareegeen. Haddana midda kale, Nuura, ku yar kala xuso, Garbaciisa laba afar jiho ayay ciidanka Canfartu ka joogeen. Ciidanka Soomaalida marka waxay dagaalka ka galeen dhinaca wadada Addis Ababa Garbaciisa ay kasoo gasho, dhinacaasay ka xigtaa dhulka aan kuu sheegaya. Ciidanka Soomaalida marka waxay sameeyeen weerarkoodii bay sii wadeen, waxay la wareegeen Birta Cas oo ka sokaysa dhanka lehelo ka ah, haddaan idhaha Gaawane ka ah, deegaan ka ah xagga Garbaciise. Way la wareegeen iyagoo 12kii duhurnimo meelahaas markay ahayd bay la wareegeen. Dagaal haddana saacado qaatay yaa saldhigii ugu adkaay ciidamada Canfarta ku lahaayeen Gaawane Yay Liyu Boolisku la wareegeen. Waxaa xusid mudan inay militariga Ethiopia si badheer ah oo cadaan ay usoo taageereen ciidamada Canfarta. Anigu waxaan arkay ciidamada militariga ka tirsan oo dagaalka la soo gelaya ciidamada Canfarta, iyagoo taageero buuxa siinaya. Anagoo markii hore anigu waxaan u haystaba inay dhexdhexaadinayaan, laakiin kaalintoodii dhexdhexaanideed way ka baxeen oo waxay taageereen ciidanka Canfarta, iyaga oo si weliba habaqla ah oo markii dambe ay jabeen, xitaa kala garan waaye inay ahaayeen ciidan military oo dalka u dhexeeya iyo inay yihiin ciidan Canfareed.
Waayahay, saldhiggaa dambe ee marka dagaalka xooggan uu ka dhacay, bal militariga waa u iman doonaa hawshooda. Saldhiggan dambe ee ay maleeshiyaadka iyo maaragtay ciidamada gaarka ee Canfartu deganaayeen, gacanta ma ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidu gacanta u galay mise weli halkii baa lagu diriraya?
Anigu hadda waxaan ku suganahay Garba Ciise oo hadda aan kaala hadlayaa. Waan gaawana marka cadaar bay jirtaa, waan kasoo tegay oo waxaa igu dambeysay muddo 20 daqiiqa ka hor. Marka hadda way la wareegeen ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida ayaa la wareegay, laakiin waxaa xusid mudan inuu dagaalku weli socdo, uusan istaagin. Kolka haddaan kuleeyahay way la wareegeen, meesha unbay galeen, wax gacan ku hayn buuxda oo dagaalka istaagay ma jiro.
Waayahay, marka la fiiriyo dhulka lagu dagaalamayo waa dhul nooce ama dhul buuraley ah mise waa dhul bannaan oo markaasi dhul beereeda?
Waa isku jir dhulku, waa dhul beera iyo buuraba iyo way leedahay banaan intaba. Mida kale waa dhulka jagaagaca aad loogu yaqaano ee meelaha qaarkood buuraha yar maquruxsan leh, waana dhul abaar oo xilligan wax ku caawinayo oo geeda aan lahayn, oo laga yaabo inuu khasaaruhu mar walba uu sii laba jibaarmayo, sababtoo ah dhulka waa dhul aad abaartii ugu dhufatay. Marka xitaa waxaa xusid mudan inay aad koorka qaarkood meelaha shacabta aad waayeysaba, oo aan isleeyahay xitaa waxyaalaha Canfarta garabka siinaya oo usoo diyaargaroobeen ay tahay dhulkan abaaraha deegaanka Soomaalida, iyaga dhankoodana ay kasoo diyaargaroobeen xaaladaas.
Waayahay, waxaa wararka qaar ay sheegayaan oo aada la isula dhex marayaa in weerarkaasi saaka ay soo qaadeen Canfartu ee ciidamada Liyu Booliska ay kusoo qaadeen ay ku dhinteen rag saraakiila oo maaragtay kornaylo u badan. Dadku saraakiil badan baa la isla dhex maraya oo dhanka Soomaalida ay ka dhinteen. Laba sargaal waa la sheegay, lix sargaalla waa la sheegay. Inta adigu aad og tahay maxaad nooga sheegi kartaa ciidankaasi Liyu Booliska saraakiishiisa la warinaya inay dhinteen?
Nuurow, markii dagaal la galo dhimashadu way imanay mar walbana. Dee kolkaa dagaal gasho maaha in aad u muhiimadu aad dhiman weydo. Dagaalkuna dhimasho iyo dhaawaca wax walba way imanayaan. Anigu hortee maan arag lix sargaal oo korneelo meel ay ku dhinteen maan arkin, laakiin waxaan anigu hubaa oon kor istaagay Corneel Qudhac oo dhintay saaka 4 saac iyo bag markay ahayd, qabalaha Xaaji beerta Xaaji Madana ku dhintay.
Waayahay, Corneel Qurac mooyaan maxaa kalood noo xaqiijin kartaa oo dhinaca Soomaalida saraakiisha la warinayo ka mid a?
No, inkastoona khadka saas soo gelin oo iska ateena xun tahay, dhaawac baa jira, laakiin dhimasho aan hadda xaqiijin karo oo ka baxsan ma xaqiijin karo. Waxaa muhiimadda ay sheegaysa waxaa fiican inaad hubsata, moogtahay.
Waayahay, Corneel Xasan Yare nin la yidhaha la sheegayaa, maxaa ka jira isaga ninkaasi?
Waa dhaawacmay, mooginadeediina ma dhiman.
Aad baad umahadsan tahay. Marka la qiimeeyo khasaaraha labada dhinac, inkasta oo meel saad sheegtay xabadi ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacba labada dhanba uu imanayo, bal markaad khasaaraha qiimaysa, nin weriye aad tahay adiga laftaadu maaragtay meesha dhex ordayay ee wararka tabinayay, isla markaasina xabadoo socota meesha ku sugnaa, labada khasaare markaad labada dhinac qiimayso maxaad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi Nuuro, horta labada dhinaca dagaalamaya markii laga imaado, shacab badan ba oo Soomaali aad baa lagu dhex dagaalamay. Waxaa xusid mudan in nimanka Canfarta ee deegaankeena kusoo duulay aysan lahayn dadkooda aysan meesha joogin, dadka lagu dul dagaalamayaan ahaayeen shacab Soomaaliyeed. Marka khasaare horta fara badan oo shacabka Soomaaliyeed soo gaadhay baa jira, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo la dilay baa jira. Dhinacyada dagaalamaya markaan usoo noqdo, wallaahi ma yara, aad bay u badan yihiin, laakiin khasaaraha waa loo kala badan yahay, sababtoo ah kolkaas saas ku leeyahay ciidamada Canfarta duulimaad bay ahaayeen, weerar bay soo qaadeen, ciidanka Liyu Booliska Soomaaliduna way usii diyaar garoobeen. Midda kale waxaa jebiyey oo aad aan u xusayaa Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan oo nimanka dhabar jebiyey, dagaalka cusub oo aada u cuslaa xilligaas dhabar jebiyey. Marka kaalin mugle iyagana ay ka qaateen. Marka khasaaruhu ma yara, aad buu u badan yahay. Haddana waxaa xusuus mudan inuu dhaawacu kasii badan yahay oo khasaaraha burburkiyo dhaawac isaguna aad ay u jiraan. Marka taasna korkii laga imaado, dhimashadu wallaahi ma yara dhowr. Hadda anigu Canfarta iyo Soomaalida markan hadda labadoodaba qiyaaso, tira go-an ma sheegi karo, laakiin aad bay u badan yihiin. Waxaan ku sheegay inay aad fara badan yihiin.
Marka xagga Canfarta iyo xagga Soomaalida midkee khasaaruhu badan yahaad qiyaasi kartaa?
Maadaama weerarka iyo kolka hore ay soo qaadeen, Canfarta badnayd niskii hore. Maanta Canfarta aada u badnayd niskii hore, laakiin iyow dagaal dambe oo aada u xooganaa oo maanta duhurkii bilowday saldhigii Gaawane halkaas ka bilowday iyo midka kale oo Birta Cas ka dhacay, labadaas dagaal ba iyaguna khasaaro badan ka dhasheen. Marka wallaahi waa dad dagaalamay uun oo la dhihi kara dee khasaarahooda lama qiyaasi karo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Adiga bal ka waran xaalkaaga, adi laftaadu nin dee shacaba oo weriye ah oo meesha lagu dagaalamayo dhexor dayaad ahayd, adigu ma ka badbaaday dhaawacyada iyo maaragtay xabadaha firdhaadhka?
Yow, anigu raad baan tegey, Shineylaa ka baxay oo waxaan rabay inaan adigu warbixin kasoo diyaariya dhulkaas, laakiin isig wanaag subaxii saaka barqadii baan tegey. Adigu xilli dagaalka oo socdaan tegey, firid yar baa gacantan yar bidixdaa iga yar dhacay, laakiin alxamdulilah waa waxba ma qabo, waana fiicana insha Allah. Haddana waxaan ku suganaa Garbaceed.
Aad baad umahadsan tahay. Marka la qiimeeyey hadda jawigu dhinaca ciidamada Etoobiya, waxaad sheegtay inay garab siinayaan ciidamada Canfarta. Markaad jawiga qiimaysa, ma jiraa wax gurmada oo u yimid ciidamada deegaanka Soomaalida? Ciidamadan Etoobiyaankiisa khasaare nooce ay keensan karaan haddii ay garab siiyaan ciidamada Canfarta?
Wallaahi Nuurow, Canfartu waa khiyaamadooda fara badan. Hadda right now oon kula hadlayo waxaa laga sheegayaa inay dhanka webiga kasoo weerareen magaalada Cadeyto oo ay ku dileen saddex qof oo rayida, midda kale ay magaaladiina gubayaan ba hadda laga sheegaya oon kula hadlayo. Marka dagaalkooda inta badan weji male oo dagaal loogu tashado male. Waa dagaalkooda wuxuu badan yahay gaadmo iyo dagaalo aan loo diyaar garoobin oo xilliyada weeraha ama xilliyada la hurdo ama xilliyada meel aan laga filaynin ay soo weeraraan. Taas haddii haddana sii helaan militarigu inay taageeraan, de waxay noqonaysaa dulmigii oo garab lagu sii siiyey. Waxaana ila quman inay horta dowladda deegaanka Soomaalida maamulkoodu ay shir deg dega qabtaan si ay dee militarigan kaalintoodii qaadan lahaa loogu baaq loogu diro. Talabaad, maamulka maalin hore bay ciidamo fara badan usoo direen, ciidamo badanna way joogaan. Marka baahi kulli hadda gurmad saas loogu sii qabo ma jiro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wariye ku sugan degmada Garbaciise ee galbeedka gobolka City, halkaasi oo diriir xoogan ay ka socoto, islamarkaasina ay fooda isku dareen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka shacabka ee deegaankaasi oo isgarabsanaya, iyo sidoo kale maleeshiyaad iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta oo ay weliba kaabayaan ciidamada militariga ah ee waddanka Itoobiya halkaasi kaga sugan. Khasaaro badan ayaa dagaalkaasi ka dhashay, waxaana la sheegayaa khasaaruhu inuu u badan yahay dhinaca Canfarta, islamarkaasina saldhigyo fara badan oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka iyo ciidamada kala duwan ee deegaanka Canfartu ay cagta mariyeen ciidamada deegaanka Soomaalidu. Aad buu u mahadsan yahay, waa ku mahad celinayaa walaal.
Waad mahadsan tahay walaal.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkan kooban ama waraysigan kooban ee aan kaga hadlaynay dagaalkaasi ka dhacay galbeedka gobolka City. Wixii wara ee kasoo kordhana dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa.